Aniga maanta waxaa soo istaago yiri ayaga aan kala ayaga aan wuxuu ka irsaaqad badanahay, ganacsigeygana oo ii saddex jibaar, ganacsigeygana oo ii gaaray. Waxaa noqdo yiri ganacsade aad iyo aad iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha le channelkeega ku xiran. Waa anigoo walaashiin ah oo Maymuuno Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato ama markii ugu horeysa oo channelkeyga aa aragto, waxaa kaa codsanayaa like-ta in ay igu dhiirigeliso, subscribe-na aad tiraahdo, si aa uga mid noqoto dadka mar walba i daawado ama si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo qisaska aa soo dhigo daawanayo. Share-tana waa muhiim si ay noogu soo biiraan asxaab adiga oo kale ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga ay tahay wanaagsan, waayahan hani wacnaado, noloshana nima cisho. Soo wada dhawaada asxaabay. Caawa qisada aan nii wado intaan u gudagelin, su-aalo fara badan ayaa ii sheegay, maxaa ku leeyahay, falcelin fara badan ayaa ka timaada qisaskaa soo gudbiyo, maasha Allah, khaasatan qisaska sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha qaara waxay weydiinayaan oo asxaabteena kamid ah dabcan, waxay dhahaan: "Abaayo, adiga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeqaa aqrisaa?" Taas waa mid. Ta kalena waxay ahayd: "Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidee u aqrinayaa?" Qofna wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu dhahay wiil inuu ahaa jeclahay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa goormay qaadanaysaa inaa arko, ama waqtigee faa'iidada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa ku arki karaa? Gabar kalena, maasha Allah, waxay dhahday: "Abaa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa wax badanaa ka arkay." Oo ugu horeysay dhahday walwalkii waxaa kula sheegay. Sorry, qeylaa jirta asxaabe. Gabar kalena waxay dhahday: "Abaa, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cabsidii badneed ayaa iga guurtay. Markaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa bilaabay, maasha Allah, farax, yacni walwalka faraha badnaa, yacni stress, yacni waxyaalo fara badan ay sheegaysaa, walwal iyo cabsi ayaa inta badan ay kusoo koobtay." Waxay dhahday: "Laakiin hadda muddo isbuuc ayaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wadaa, intiba waa iga guurtay, maasha Allah, tabaaraka Allah." Marka haddaa kusoo noqdo, abaya, adiga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeqaa aqrisaa? Horta aniga ka Maymuuna ahaan inta aa aqriyo, adigan waxaa kula sheegayay inaa aqrisan kartaa, anigana inaa aqriyaa. Inta aniga aa aqriyo waa in waxaa waaye qaas ii ah waaye, ma ahan in waxaa kula sheegay aan la wadaagayo dadka. Waa in waxaa waaye aniga iyo Ilaahay una is ognahnay. Laakiin aniga inta aa aqriyo, adiga waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Adiga inta aqrisidne aniga laga yaabaa inay ugu adkaato, because tirada ani aqriyo laga yaabaa haddaa kuu sheego inay adiga kugu adkaato, tirada aa adi aqrisidna inay iga badan tahay laga yaabaa oo ani igu adkaato. Marka waqtiga waa uu kala duwan yahay, dadkuna waa ay kala duwan yihiin awoodahooda. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aa usoo noqdo, sidee loo aqriyaa? Ama qaar gabaraha waxay tiri: "Abaa, waa ay dheer tahay tan Ibraahimiyada, waa ay dheer tahay, ee sidee u aqrin karaa oo fudud?" Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muuqaalo dhowr ah oo aan soo gudbiyey ayaan ku sheegay siiqooyinka kala duwan ama qaabka ama noocyada kala duwan ee saliga Nabiga loo aqriyo. Laakiin waxaa ugu fadli badanaa la dhahaa ama ugu wanaagsanaa la dhahaa xagga fadliga marka laga hadlaayo tan Ibraahimiyada oo ataxiyaadka. Marka waxaa dhihi karta: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedna" waa dhihi kartaa, "Allahuma salli wasallimna" waa dhihi kartaa. Tusbaxa intaa qaad waxaa dhihi kartaa: "Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, allahuma salli wasallim calaa Muxamed", ama "Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed". Intaas waa dhihi kartaa. Baashaana waxaa waaye, haddii aad taqaanidna waa taqaanaa, waxaa la dhahaa faraantiga lagu tusbaxaystaa la dhahaa, ama bahasha lagu xisaabsado. Tusbaxna waa haddaa haysatidna, tusbaxaagana waa kaasaa adigay ku taalaa. Mid kale nooc kalena waa uu jira oo kan ka yara dheer oo ka yara weyn. Marka muhiimadda waxaa waaye in waxaa waaye tusbaxaan maxay tahay muhiimadiisa? Muhiimadiisa waxay tahay tirada le, waa tirada le karabtaadi. Laakiin carabka yacni wax aqrinaayo waa carabkaaga, adiga ayaa dikrinaysa, adiga ayaa sir Nabiga aqrinaysa. Tusbax qiimaha uu leeyahay ama bahashan ku xisaab leh waa, ma fahanteen? Waa ku xisaabsanaysaa bes le, waxay ku sheegaysaa tiradii aa aqrisay. Qiimo kale ee leedahay malaha, wax kalena maloo aaminsano. Adiga ayaa aqrinaysid, ayaa carabkaaga ayaa Nabiga caleyhi salatu salaam ku salinaya. Tan waa xisaab un, ma fahanteen? Marka sidaas kala duwan ayaa Nabiga caleyhi salatu salaam ugu salin kartaa. Haddii Nabiga caleyhi salatu salaam 500 haddaa awoodid, haddii aa awoodid 100 maalintii, waa lasoo qabsanaysaa. Marka adiga hadday maanta kugu cusub tahay ama hadda haddaa bilaawdo inaa Nabiga caleyhi salatu salaam aa ku saliso, waa la qabsanay, liskuma adkeeyo. Wax walbana adduunka waa ay fudud yihiin.
Qur-aankana xitaa marka lasoo dejinayo aa ujeedid tartiib tartiib oo Ilaahay usoo dejiyey. Marka adiga waxaa ku bilaabi kartaa 10, waxaa ku bilaabi kartaa 20, 30, 100, 50, saasaa u wadi kartaa. Marka waxa bil-aadanka haddii anaga aan ahna tartiib tartiib ayaa wax ku baranaa, ma fahamteen? Marka hal mar kuma dhahayi jug soo sii. Dadka qaara, maasha Allah, sali Nabi caleyhi salaatu wasalam tan ataxiyaadka ugu dheer ayay maalinta waxay aqriyaan 1000. Hadday doonaan maalintina 1000 ay aqriyaan, habeenkina 1000 ay aqriyaan. Marka waa ay la qabsadeen, adigana waa la qabsanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa aali sayidina Maxamed. Intaas waa intaas qisadeena. Haddaa bilaabo, uu yiri aniga wuxuu dhahay nin waxaa ahaayo yiri ganacsate ah, oo waxaa ahaayo nin ganacsade ayaa ahaayo yiri, maasha Allah. Laakiin shuraako waxaa igula ahaayeen yiri ganacsigeyga keligay maan lahayn oo business aniga qaas ii ah ma ahayn dhahay, laakiin waxaa shuraako igula ahaayeen dhahay laba nin. Labada nina wuxuu yiri ii tashteen oo waxay go-aan ku gaareen dhahay in ay aniga iga taqalusaan oo ayaga businesska aan shuraakada ku nahan ay la wareegaan. Aniga wuxuu dhahay waxaa ahaayo qof yacni sheegay lilaahi yaa ahaayo daacada ahaa, waa ay ii tashteen. Laakiin waxaa la dhahaa meesha lagu tashanaya Ilaahaa joogay, ma fahanteen? Ilaahay waa la socdaa wax walba, wuuna arkay. Marka wuxuu dhahay waa ii tashteen, way afgambiyeen uu dhahay, wax walba lacagtii oo dhan iyo wixii dhan way la wareegeen uu dhahay, iyo ganacsigii dhan ayaga ayaa labada sinaa la wareegeen. Aniga marka waxaa uu dhahay marka aan wuxuu yidhi aan ogaaday, yacni waxay isoo istaajiyeen uu dhahay sifir to sifir, ma fahanteen? Meel cad ayaa soo istaagay. Oo teeda kalena waxaa iisii dheer dhahay deeno fara badan oo aniga shaqsiyan ligu leeyahay dhahay, deen fara badanaa ligu lahaa. Nimankaana ganacsiga way afgambiyeen, ayaga ayaa la wareegeen. Aniga wuxuu dhahay markaas awood waa u lahaayo dhahay in aan nimankaa la gorgortamo oo la xisaabtamo oo aa xiro oo aa dacweeyo. Laakiin wuxuu dhahay intaa aan fariistay ayaa waxa aan dhahay Ilaahay ayaa ku daayay, qofkana awood uu leeyahay, ama waa dacweyn kartaa qofkan, waa la gorgortami kartaa, xaqaaga waa ka qaadan kartaa haddii aa wadan dowladla aad joogtid oo xuquuqdaada lagu siinayo. Haddii kalena waxaa sameyn kartaa in aad tiraahdo adiga ayaa ikhtiyaarka iskale, Ilaahaa ku daayay. Marka ninkan go-aankan uu qaatay, wuxuu dhahay Ilaahaa ku daayay dhahay. Aniga wuxuu yiri si firaa soo istaagay, deen fara badanna waa aa lagu leeyahay, wax alle waxaa sameyn ma aqaana, ganacsigan raggaana la goosteen. Wuxuu dhahay waxaa sameeyey yiri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa go-aansadou dhahay midka Ibraahimiyada ah in aan wuxuu yiri meel la fadhiisto oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyo, aan ku celceliyo. Kan Ibraahimiyada ee dheer ayaa waxa aqrinayo dhahay 1000 maalintii. Waa sababta aan ku dhahayo waa dadka qaara waxaa jiraan 1000 aqrinayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyadu dhahay ayaa waxaa aqrinayo yiri muddo bil ah 1000 maalin Ilaahay keena kunkaas aqrinayo. Ilaahayna wuxuu yiri waa baryaayay. Markaasaa wuxuu yiri horta wuxuu dhahay deyntii faraha badneed ee wuxuu dhahay uma malaynayno deyntaas inay iga gudmayso ayaa marka ugu horeysa wuxuu yiri deyntii wuxuu yiri iga gudmatay. Teeda kalena wuxuu dhahay ganacsiyaa dib u bilaabay oo waxbaa wuxuu yiri isku ururiyey, waxbaa raaraadiyey, waxbaa wuxuu yiri maadaama aad tahay qof ganacsata soo ahaan jiray, macaarif fara badanaa leedahay, suuqa dad badanaa ka taqaanaa, dad aa wax kala qaadan jirteenaa jiro, dad waxaa jira waxaa kula sheegay deema aa kala qaadan kartiin, dad aa isku fiican tihiin, dad waxaa kula wax kala qaadashada ee naga dhexeyso, yacni meelo fara badanaa galgeli kartaa, wajiyo yacni dhinacyo fara badanaa waxaa kule aad taqaanaa, dad fara badanaa taqaanaa, wajiyo fara badanaa taqaanaa. Ganacsata maadaama aad tahay suuqa kala barobar waa taqaanaa, rag adiga ku aamini kara ayaa jiro, ama haddaa qof dumar tahay gabdho ku aaminayaa jiraan, gabdho ku yaqaanaa ama niman ku yaqaanaa. Marka wuxuu dhahay waxbaa isku xirxir yiri, dib ah wuxuu yiri isku soo aas-aasay. Aniga ayaa wuxuu yiri maan fadhiisan, cadowgeygan umaan jibin, ragga shalay i dhacay uu yiri oo ah aqaanuu yiri umaan fadhiisanin oo dhahay. Waxaa go-aansan inaan dib isku soo aas-aaso. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna irsaaqadu Ilaahay igu waasiciyo yiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta marka ugu horeysa deenti ayaa waxa iiga gudmato dhahay si aana filaynin iyo meel aana filaynin Ilaahay irsaaqad iga siiye. Deentiyaa wuxuu iga gudmatay muddo bilaa wadaayo dhahay. Markaasaa haddana wuxuu yiri irsaaqadiyaa wuxuu yiri ii bulaasho dhahay babababa, waxaa ku leeyahay bismillahi rahmaani raxiim. Irsaaqadiyaa wuxuu dhahay saan caadi ahayn Ilaahay iigu barakeeyey, because saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa baraka waaye, naxariista Ilaahay helaysaa, irsaaqada ku waasacmanayso, albaab kastoo aa gargaraacdo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay qof nabigeeda ku saliso ama wiilow haddii aad tahay waxa kule wiil nabigiisa ku saliya calayhi salaatu wasalaam, wax kaa hor imaanaya ma lahan, wax ku ciilaya ma lahan, wax ku adkaanaya ma lahan, ma fahanteen? Wuxuu dhahay dib marka wuxuu u bilaabay hoosh aan dib u galay, ganacsiga dib u aas-aasay. Ilaahay subxaana watacaala garabkeyga noqdoo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala raggii wuxuu yiri iima jabin inuu dhahay. Aniga maanta waxaa soo istaagoo yiri meel ayaga aan ka lacag badanahay, Ayaga aan wuxuu ka irsaaqad badanahay, ganacsigeygana oo ii labalaamo, ii saddex jibaarmay, ganacsigeygana oo ii bulaalay oo cirka ii gaaray. Waxaa noqdo yiri ganacsade aad iyo aad iyo aad u weyn. Maanta wuxuu yiri lacagtanaa ujeedaan, irsaaqadanaa ujeedaan, aniga wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ayaan ku helay. Ma dhahayo yiri aniga dadaalkaygaa ku helay, ma dhahayo dhahay aniga waxaa kula ishey kartadeedaa ku helay, ma dhahayo dhahay aniga yacni isheegay khibradda aa ganacsiga u lahaay dib anaa isku soo aas aasay, anaa sameeyey, aniga ma dhahayo. Laakiin wuxuu dhahay waxaa arkay yiri mucjisooyin aad iyo aad u fara badan oo ugu horeyso yiri in Ilaahay uu iga bixiyey deentii faraha badneed, deentaas oo waqti igu qaadan lahayd inaa gudo, oo Ilaahay muddo kooban iiga bixiyey deentii oo iiga guday. Marka wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaxo waaye. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye in aa nafis dareento, buuq kastoo ku haysto inaa nafis dareento, inaa naxariis dareento. Teeda kalena saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aa laasimato oo aa yeelato wirdi yoomi ah, markaa yeelato oo aa ka wado dikri joogto ah. Wirdi yoomi ah waxaa waaye dikri maalin walba akhrinayso oo joogto. Markaa yeelato Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa ayaa qalbigaaga ku weynaanayo ama ka buuxsamayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa aad iyo aad u jeclaanaysaa. Waxaa rabaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yacni inaa ogaato siiradiisii, nolosha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, style lifeka oo u noolaa ama habka oo u noolaa inaa ogaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa ayaa qalbigaaga ka buuxsamaya, iimaankaaga kor u qaadmayo. Mar walba waxaa ahaanaysaa qof iska faraxsan, buuq dhan lahayn, happy ah, hurdo fiican habeenka seexdo, yacni buuq dhan ku furneen, qaylo ku furneen, wax ku furneen, buuq yacni walbahaar, cabsi, walwal, wax alle waxaan garanaynin, beri maxaa dhici doona, beri aana ka baqanaynin, maanta aan ka baqanaynin. Yacni waxaa noqonaysaa gudahaaga dhan waxaa kuleeyahay raaxo iyo nafis iyo qabow. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aadan nabigaaga calayhi salaatu wasalaam aadan lahayn dikri joogto ah oo nabiga aad ku salisid, ogow wax fara badan inay kaa maqan yihiin, ogow nimco fara badan inay kaa maqan tahay, ogow in ay kaa maqan tahay farxad, ogow inay kaa maqan tahay naxariis, ogow inay kaa maqan tahay waxaa kula sheegay wax walbo oo wanaagsan ay kaa maqan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad dikrigiisa badisid, waxaa arkaysaa, saligiisa badisid aan dhehe, waxay adoona hadlin oo carabka kala qaadin waxa markay kugu soo dhacaan. Hadda waa markay kugu soo dhacaana heliya. Taas meel iiga qora, aniga nila hadlaayo, taas meel iiga qora. Ma fahanteen? Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamaada ku siinaa, karaamaadaa yeelanay. Ma fahanteen? Qofkan karaamuu leeyahay, qofkan waxaa weli waay sooma maqli jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa markaa badisid oo aa noqotid qof xisaabtiisa ay ugu jirta maalinta markuu waaga barya ilaa gobolka u dhacay, nabiga intee ku sallisay calayhi salatu wasalaam, xisaabta ay ugu jirto, waxaa yeelanaysaa karaamaadu Ilaahay ku siinayaa oo Ilaahay iyo adiga le aa ogtihiin, Ilaahayna uu ogyahay karaamadaas, adigana aa ogtahay oo qarsoon oo dadka ayna ogeynaa helaysaa. Wixii kugu soo dhaco oo caqligaaga kusoo dhaco, qalbigaaga kusoo dhaco ayaa ku imaanayo. Wixii oo socda albaabkaaga soo galayo, qof keenayo iyo qof kuu keenayo, yacni kuusoo bahal keenayo iyo meel kaaga imaanaysa adiba taqaanid, wixii aa kugu soo dhacayo, wixii aa helay. Ma fahanteen? Marka asxaabay, teeda kalena ducadaadana waa laga aqbalaa, ducadaada waa laga aqbalaa. Shar kasta waxaa kula haddii aa xanuunsaneed waa caafimaadee, haddii balaayo kale ku haysato waa caafimaadee, haddii buq kugu furnaa waa caafimaadee, walwal hadduu kugu furnaa waa caafimaadee, wax walbo waa ka caafimaadaysaa. Marka asxaabay, fadhiga intaa ka kacdaan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hala bilaabo. Waxaan iga codsanayaa qof walba inuu soo qoro: "Aniga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bilaabay, maantaa bilaabay saliga calayhi salaatu wasalaam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bilaabay saliga." Waxaa teeda kale naga codsanayaa, haddaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka aragteen, waaba laga arkaaye, haddaa mucjiso ka aragteen, haddaa wax arrin meel niiga adkeedo markaa saliga Nabiga badiseen, arrintaas Ilaahay nii furfuray, haddaa nafis ka dare, haddaa nafis aragteen, haddaa xanuunsaneed oo ku caafimaadeen, iisoo waxaa kule ila soo wadaaga, please and please. Facebookgayga halkaa niisoo saaraya, Meemuna Channel ayaa igu qoran, Facebook page waaye, halkaa igula soo wadaaga wax walbo dikri ka aragtaan, istikfaarta, saliga Nebiga, xawqalada. Marka waa ku kaasaa, waa nii kaasaa aan dhehe. Teeda kalena Suuratulbaqarana sheegay, qofkii Suuratulbaqara aqriyey oo muddo intuu waday aan waxa kula sheeg ku caafimaaday, wax ka arkay, iyadana ila soo wadaaga. Aadaa u mahadsantihiin. Ballanteena waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la bilaabo iyo subscribe and like and share. Bye bye.